Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayna madaxweyne. Waxaa noo sharafa oo noo muhiima inaan had ku soo aragto maanta oo noo timaado oo Quljeed timaado iyaa noo muhiima. Cirkiina uu noo daayaa baan malaynaa mar haddii aad maanta noo timiday. Insha Allahu cirkiina uu noo daayaa maanta. Maanta ayuu cirkiina noo daayaa mar haddaad noo timiday. Waxaa nala jooga Ugaas Cabdirashiid isaguna oo ugaaskii Samaraana baan kusoo dhaweynaynaa isagana. Maanta halkan waxaa iskugu yimid dad sharaf iyo maamuus iyo milge naga mudan. Waxaan u malaynayaa sida hay u yimaadeen inuu khayr kastaaba noogu imanayo, sida hay noogu yimaadeen inuu khayr kastaaba noogu imanayo. Halkan cidda joogta maanta ma soo koobi karo madaxweyne. Waxa jooga wasiirro badan oo iyaguna wasiiraddii hay ku jirto maaliyadda oo noo keentay laba ambalaas. Iyadana aad iyo aad baanan u iloobeyn waxyaabaha noo qabatay oo laga maarmaana oo gurmadkii horreeyey nala soo gaadhay. Waxaan kaloon halkan isagana in mudnaan naga mudan barasaafka gobolka Awdal, guddoomiyaha gobolka Awdal oo isaguna hiil iyo hooba nala garab jooga, madaxweyne ayaa isaguna nala jooga. Cidda halkan nala jooga.
Anuu badin maayo hadalka, laba qodob baan ka soo qaadanaya. Mid Ilaahay baan baryaynaaye, allaahuma aqisnaa kayfan muqiifan. Meel hood doonaysa hadal waxba kama taraa layidhi. Midna madaxweynihii dalkaa u jooga wuxuu dadkaa odhanaya isaga ayaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddaynu nahay Somaliland, de wax inoo kala qarsooni ma jirto. Maalintii Ilaahay gobo ee ku keenay abaaraha ku keenay waddankeenna, de ilaa maanta haddaan dowlad nahay iyo haddaan madaxweyne, haddaan shacbi nahay, de waan soconay. Nin reerkiisii bahalgalay ayaan daranoo baa laydhaa, orodyaro lama yidhaaha. Daba mid ordyar baa inagu jiray, waan ordaynay dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, aad baan ugu faraxsannahay gacansqabsiga iyo wada shaqaynta, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka, hadday tahay ta gobolka, dhammaan waan wada bogaadinaynaa. Shacbiyadda sida cad u kacay na aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay Somaliland si meela joogtaba runtii way guntatay. Awdalna haddii madaxweyne farta lagu fiiqi jiro, jeebka wax ku reebta laga jiray, maanta wax ku reeba ma jiro, way caddaysay. Iyadana aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Ciddii kale Soomaalida inoo soo gurmatayna aad baan u bogaadinayaa. Ciddii kale caalamka inooga soo gurmatayna aad baan u bogaadinayaa. Dee madaxweyne, midda labaad waxaan ku faraxsannahay haddii ay gaalaabaxayso xukuumaddii, haddii madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ay gaalaabaxayeen, wasiirka maaliyadda hore ay gaalaabaxayeen arkayeen, haddaad maantana adiguna socoto, dee waxaan malay waduun baan la eelinayn, waduun imaan la eelinayn. Ee waxay halkaa ku cadday in haddii la yidhaahdo hawshu ay caddahay. Taa haddaan ka imaado, waxa weeye runtii Ilaahay baan ka sugaynaa, Ilaahay baan raxmadda ka sugaynaa, Ilaahay baan gacmaha hoos haysanaa dhammaanteen. Waxa weeyaan qaybtii koowaad waxaan u malaynaya wixii tabarteen ahayd waan qabanay. Waxa weeyaan waa dhig joojinta iyo waxgaarsiinta. Qaybta labaad ay noo hadhayna, guddoomiye degmada halkan waxbuu ka dhawaajay, waa laba qaybood oo wixii xoolo leeyahay haddii Ilahay roobku markuu nasiiyo, Ilahay uu nasiino, dee wakaa Ilahay na hoojin maaye, aan xoolihii dib doogu raadino sidii taalkeen intii taalkeenna iyo beerihii oo si cad u qodan. Waxaan oran lahaa ka xukuumad ahaan qaybta beeraha waa in siyaasad cad laga yeeshaa. Farahaynu laabanay inay wax beerno waan diidnay. Waxa weeyaan halkaa iyadaa waxaan rajaynayaa halkaana inaan ku darsan doono waa aragnimada maanta ina haysata inaan ku darsan doono. Rag badan baa iga dambeeya oo suldaanadii ugaaskiiba Ugaas Cabdirashiid baa iga dambeeya. Aad iyo aad baan ii bogaadaynaa.
Maanta waxaan iskugu nimid munaasabadeeda wax bay leedahay. Maanta waxa weeye waa gurmad. Socdaalkeena maanta waxa waa gurmad, gurmad, gurmad baynu u nahay. Horena waynu ugu gurmanay. Madaxweynaheennii ayaa maanta socda oo yidhi indhaha aan soo saaro ummaddii dadkii abaaruhu ku dhaceen. Madaxweyne, waan kaaga mahadnaqanaa. Baryahanba waa la waday sida horeba loo sheegay. Haddaynu nahay Somaliland gudo iyo dibadba aad iyo aad baynu u dadaalay. Dadaal baa la muujiyey, hadday haweenka tahay, hadday wasaaradaha tahay, haddii ay madax dhaqmeed tahay, ganacsato, aad baa loo gurmaday, aad iyo aad baa loo gurmaday. Intii kartideennii waynu gurmanay, intii Ilaahayna wuyna siinayaayoo baryadiisii waanu wadnayn baryahanba. Annagu maalin dhaweyd annagoo madax dhaqmeedka ah oo ugaaskuna horkacayo waxaanu soo marnay degmada Baki oo dhan ayaanu soo marnay, aanu ka soo ducaynay. Madaxda qaranku meel walbay soo mareen. Waynaga arkana maanta madaxweynuhu wayna dhex fadhiya oo wasiiradiisii golihiisii hogaaminaya. Waxaan leenahay maanta abaartaa ay nagu dhacday Allah haynaga qaado, Allah haynaga qaado, Allah raxmaadkiisa haynoo shubo. Waa taayna dul jooga, Ilaahay haynoo shubo, Ilaahay haynoo shubo. Gacanta Ilaahay baa lagu dhargaa.
Waxayna kaloo dhan waa dhiig joojin. Ilaahay haynoo raxmaadkiisa haynoo liso, Ilaahay samada madar qaba khayr qaba haynooga soo daayo, dhulkana nabad khayr qaba Allah haynooga soo saaro. Waynu dadaalay madaxweyne, maanta cid inoo maqani ma jirto. Madaxweynihii dalkuna uu joogaa, ugaaskii reerkuna uu fadhiyaa, salaadiintii cid waliba joogtaa, cid inooma maqna maanta. Ilaahayna ina qadin maayo, Ilaahayna ina qadin maayo insha Allah. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaynaa kaalinta lixaad kale ee xukuumaddu ka qaatay. Waxaana nagu baaqanaa dadweynaha muslimiinta iyo meel kastoo ay joogto islaamku, sidaanu shalay ugu dambaysa baaqaanu ku sheeganay in dadkan la soo gaaro oo maaragtay adiga arkaya maanta uu dhex maray madaxweynihii, wixii loo heli karaa lasoo siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee halkaa maanta aynu joogno inala fadhiya, una soo baxay inuu dadkiisa iyo dalkiisa xog ogaal ka noqdo, xog ogaal ka noqdo. Intaa aad baan ugu mahadnaqayaa iyo wafdiga uu hoggaaminayey. Dhammaan dadkii reer Somalilan ee ka qayb qaatay taakulaynta abaaraha meel kastay joogaanba aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadka Soomaaliyeed ee iyaguna inagala qayb qaatayna aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii kale ajaanibka ahaa. Haddaan intaa ka baxo, madaxweyne, raashinka ilaa iminka guddiga abaaruhu heer qaran iyo heer gobolba ay qaybiyeen waa raashin 21,000 oo qoysa, 21,000 oo qoys weeyi raashinka heer gobol iyo heer qaranba laga qaybiyey. Iminka maanta oo kale waxa weeye 5,600 baa intaa ina hor taalla ka mid tahay, 600 ina hor yaallaa. Shantii kun ee kalena waxay u dhaadhaceen xeeb bay tegeen oo haddaa laga qaybinayaa Lughaya, Gargaara, Geerisa iyo Garbadadar haddaa laga qaybinayaayoo dee wafdigii halkaa ka baxay iyo kii halkan ka baxayba halkaasay iskugu tegeen. Hore waxaa looga qaybiyey gobolka oo ama ay qaybiyeen guddida abaaraha heer qaran ama dawladdu ay qaybisay raashin 10,500, 10,500. Intaa kolka ah oo qoys kolka la isku daro waa 21,500 weeyi, waa Awdal oo keliya weeyi. Weliba sidaa iyadoo sidaasa haddana dee maanta dadka waad arkaysaa, wejigoogaad arkaysaa. Dee haddii wax laansiino wejigoogay ka muuqan lahayd. Berrina wayna sugayaan, saan dambena wayna sugayaan, inaan beer u qodnay doonayaan, inaan xoole u iibinay doonayaan. Waxa weeye madaxweyne, mid mar meeshan mar horena laga dhawaajiyey iyaan ku celinayaa. Madaxweyne, dhulku hadduu kala yeelan waayo beero iyo dhul xoolaad, xoolana inoo dhaqmi maayaan, beerana inoo joogi maayaan. Ummaddan hadday wasaaradda beeruhu inay ku dhiiri gelin weydo inay wax beertaan oon damacno inaan wax dibadda ka yimid ku noolaanno, dee ma noolaanayno, taasina ma noolaanayno. Ummaddan awal waxay ku xisaabtami jirtay wixii beerteeda ka soo baxa, waxa weeye kharashna waxay u qaadan jirtay barteedaa wixii ka yimaada. Xoolo iyo beeraynu iyan ku faani jirnay, labadaba way naga tafiir go'ayaan haddii xukuumaddu anay go'aan ka gaadhin arrintaasi. Arrintaasina way iga baraarujin kolley, anay waxa weeye waa layga dambeeyaa.
Mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hogaaminaysidba aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Ilaahay marka mahadda hore Ilaahay baa leh, mahadda labaadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aad soo samayseen oo aad u soo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii sidii loo dhiig joojin loo samayn lahaa dadkan abaara aan weligeed ka dhicin baa dhulka ka dhacay. Taas baan anaguna gurmad xagga uga imiday oon qurbajoog iyo dadkii aan gaadhsiin karay dhibaatada dhulka ka dhacaysa dhammaanba deegaanadeenna Somalilan. Dhibaato inagu dhacday oo roob yari baa sanadkii hore bilaabantay, tiibaa ilaa iminka inagu socotay. Marka aad iyo aad baan iigu mahadnaqayaa inaad ka soo nagala soo qayb qaadataan dhibaatada dhulka ka dhacday. Waa farxad, waa ma arkaynaa iyo qalbi iyo farxad aan kuu qabno inaad dadkaagii ogaatid oo aad u timaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiinba, rag iyo dumar, madaxdeenna aad bay u mahadsan yihiin. Intaa taageerada soo geysatay xagga xukuumadda iyo shacab iyo dhammaan walaalihiin baad soo xasuusateen oo baahan oo dhibaata hayso. Ilaahay ajirka xasanaadka ha inoogu daro, idinkana Allah inaga jeersiiyo. Intaad ka soo qayb qaadateen aad baad u mahadsantihiin. Aniguna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay mustaqbalkeenna hagaajiyo, muwaafaqo iyo midnimo Ilaahayna siiyo, kalqacayl Ilaahayna siiyo, in dad wada shaqeeyo oo wada dadaala Ilaahay naga dhigo.
Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo, roobka raxmadda ina dul taagana Ilaahay ina soo siiyo, oo Ilaahay barwaaqo ina gaadhsiiyo. Ilaahay dhulkeenana barwaaqo Allah inooga dhigo. Dhammaanba ummaddeena inta ay ku noosha oo dhan, Ilaahay deegaanadeena oo dhan, Ilaahay nabadgelyada Allah inoo adkayo.
Madaxweyne, warbixin yaroo kooban ayaan kaa siinayaa xaaladda gobolka, khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ka taagnayd ee gaarka u ahayd ee inaannu ku dhawaaqno xaalad deg dega inaannu ku dhawaaqno. Waxaannu aragnay inay dhimasha bilaabantay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey qayladhaantayadii inaannu xakamayno oo dadkii soo guurtada ahaa ee ka soo bixi kari waayey xeebaha gaadiidkii dowladda loo raafo, gaadiidkii shicibku ka qayb qaato, dadweynihii gobolka iyo xukuumadduba ay si buuxda runtii uga gacan qaadatay. Sidaa uu guddoomiyaha guddida ee heer gobol ee abaaruhu kuu sheegayey, waxaannu qaybinay 21,000 oo qoysin ka badan. Waxaa biyaanu gaadhsiinay ugu yaraan 7,800 oo qoys oo aan haysan xataa lacagtii ay ku cabbi lahaayeen. Waxaynu hagaajinay ceelashii dhammaan oo ka dhignay bilaash ilamaa iyo inta raxmaad la helayo, ilaa iminkana weli socotaa. Waxaan gallay dadaal fara badan, hadday tahay ciidamada qaranka, hadday tahay madaxda heer gobol iyo hadday tahay madaxdii heer qaran ee noo soo gurmatayba iyo guddida abaarahaba, in aanu xakamayno dadkii cidlooyinka ku baktiyay nagu bilaabantay markii hore dad caagadaa biyaha u baktiya. Runtii waa arrin runtii xusuus mudan gurmadka runtii la sameeyey oo aan loo kala hadhin. Waxaan ku soo koobayaa iyadoo ay kolley wasiiradu iiga dambayn doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiiradu inoo kala tilmaaman yihiin gurmadkii deg dega ahaa ee ay galeen wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaliyaddu, runtii gaadiidkii ay keeneen iyo weliba ay nagala qayb qaateen. Wasaaradda caafimaadku runtii caafimaadka aad iyo aad bay runtii ugu gurmatay. Wasaaradda xanaanada xoolaha laftigeedu shaqo badan ayay qabatay oo wixii ay tallaali karaysay, inkastoo xooluhu aanay ahayn xilli ay dawada xamilayaan, haddana tiimam wanaagsan bay soo direen. Dhawaaqayagii iskamay dhaga tirin, si wanaagsan. Waxaa kale noo keeneen baraagii waaweynaa ee biyaha lagu shubayey oo meelihii looga baahna aan geynay, iminkana ay qaar runtii noo sidaan. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha, caafimaadka iyo dhammaan xukuumadda, hadday tahay madaxtooyada iyo hadday tahay adigoo ajiibay baaqayagii iyo gurmadkii deg deg ahaa ee gobolku weliba gaarka kaga ahaa. Aad baan kuugu mahadnaqaynaa madaxweyne, iyo weliba qadarinta iyo mudnaanta. Waxaan idiin sheegaya anu shalayta waxaan idhi madaxweyne iska joog baan idoo wixii dadka la tarayo in hala taro, laakiin madaxweyne wuu diidey. Waa inaan dadkaygii dhex tegaa buu yidhi, maadaama dhibaatadaasi runtii ay jirto. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa aqbalku naga aqbalay, oo taasna waxa jeclo ama umaan tudhayno wuxun baan lahaa. Dad baa yidhaahdaa qarashka gawaadhida maa lagu bixiyo, raashin lagu bixiyo oo xagga loogu bixiyo. Raashinkiina waa la bixinayaa, kii horena waa la bixiyo, waana la bixinayaa. Xukuumaddu inaanay waxba iskula hadaynin ayaan kuwa caynkaale runtii u sheegaya ee ka dhiganaya mucaaradada runtii in ay kelmaduun daydayaan. Madaxweyne, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa imaatinkaaga iyo wafdigaaga ballaadhana noo timaadeen inaad wax nala aragtaan, dhulkaa maraysa inala aragtaan. Dad baa xalayto qorqorayey roob baa gobolka Awdal ka daayay. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu Ilaahay roob noo shubo. Weli wax rooba oo biyo dhacay oo da'ay runtii ma jiraan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Weliba qoladiina saxaafadda waxaan leeyahay waa bahashaa loo hubsado, wax walba yaan munaafaqad laga dayin, roobka diidiisina yaan munaafaqad laga dayin. Ilaahay baynu baryaynaa, niyaddeenna aan safayno, aanu wada jeesanno, Ilaahay unbayna qaboojin karaa. Ilaahay raxmaad khayr qaba nasiibaanu leenahay. Wasalaam.
Madaxweyne, in muddo aba arrintu way taagnayd, ma ahayn tan bilaabantay iminka ee hadda la taakulaynayo. Waxaa ka horreeyey 4 bilood ka hor ayay abaaruhu xeebta ka bilaabmeen. Abaarahaasi waxaa la sheegay, waxaa la saadaalinayay muddo sanada ilaa sanadkii 2015-kii waa la saadaalinayay inay abaar xumi ku soo socoto Puntland iyo Somaliland labadaba ay ku soo socoto.
Iyadoo ay ugu wacan tahay cimilada isbedelaysa ee caalamku isbedelayso. Waxa aan u baahannahay, xukuumaddu ma hayso, waxa haysaa waa cashuurta ummadda laga qaado, waxa ummadda wax loogu qabtaa. Cashuurta ayaa dadka abaalaysa tabaalaysa wax loo qabtaa, cashuurta ayaa caafimaadka wax loogu qabtaa, cashuurta ayaa xoolaha wax loogu qabtaa, cashuurta ayaa biyaha lagu soo saaraa. Dadweynaha iyo ummaddu maaha in ay xukuumadda sugto oo ay 24-ka saacadood tiraahdo xukuumad baanu suganaa, ama in la yidhaaho Ilaahay baa roobka keenaya. Ilaahay roobka wuu keenayaa, laakiin Ilaahay camal la kaalayuna yidhi, camal la kaalayuna yidhi. Waxa weeye beerihii baynu xidhannay oo dhulkii baynu dadkii ka xidhannay oo dadkii baynu xoolihii ka xidhannay. Ilaahay camal la kaalay uu yidhi, anna waa idin caawinayaa. Marka innanka in aan toobad keenno, inaan garanno dalku wuxuu yahay, qiimaha uu leeyahay iyo waxaan sheeganayno in muxuu ahaa aan wax ku qabsanno. Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada ka soo jeeda gobolka Awdal, anigoo ku hadlaya, aad baan kugu mahadnaqayaa adiyo waftiga aad hogaaminayso iyo waxtarka badan ee ballaaran ee muddada iminka ku socday gobolka Awdal. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqanaa.
Mudan madaxweyne, waxaan u malaynayaa halkan waxaan isugu nimi waxa weeye inaad u kuur gasho abaarahan ba'an ee muddada halkan ka taagnaa Jamhuuriyadda Somalilandna ku baahsan. Halkan aniga iyo guddigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro kaloo la socdaa wiigan hore ayaan nimi. Xaaladdu maalinba maalinta ka dambaysa way soo xumaanaysay. Madaxweyne, gurmad weyn, gurmad aad iyo aad u ballaadhan ayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay, hadday dhinaca dowladda tahay, hadday tahay maxaanku idhahdaa dhinaca baayomishtarka, hadday tahay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan maalinta aanu maraynay hablaha haweenka gobolka Awdal oo runtii meel walba marayey, hadday tahay maxaan ku dhahdaa dalalka adduunka, gaar ahaan kuwa islaamka aanu maxaan ku dhahdaa aanu caawimooyinka inala soo gaadhay, hadday tahay dhallinyarada, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Madaxweyne, gurmadkaa weyne wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo gunta dhiishiga la iskaga dhigay waa baaqii aad Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha aad u baaqisay oo ahaa in abaarta xun ee wakhtigan maxaan ku dhahdaa Somaliland ku habsatay maxaan ku dhahdaa si deg dega loogu gurmado. Madaxweyne, waxaan doonayaa in yara warbixina inaan Jamhuuriyadda Somaliland aan u gurbiyo, warkaasoo ka imanaya guddida abaaraha. Ilaa maalintii aad madaxweyne ku dhawaaqday arrintaas, 60,000 oo qoys ayay maxaan ku dhahdaa ayaynu gaadhsiinay raashin, hadday dawooyin iyo raashin iyo biyaba isugu jira. 60,000 oo qoys oo marka shakhsiyaad loo rogo madaxweyne noqonaysa 360,000 oo shakhsi. Waxaa ka mid ah 15,870 gobolka Awdal iyo Salal oo qura ah, 21 oo u dhiganta muddo dad lagu qiyaasay tiradooda ilaa 120,000 oo qof maxaa lagu qiyaasay gobolka Salal iyo Awdal ah. Madaxweyne, waxaa baaqayadaa ku jiray oo aad wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan aad mar hore gaadhsiisay meel alla meeshii qayladhaan biyaha ka yimaadaan in si degdega loogu gurmado. Wasiirku iyadoo amarkaas si degdega runtii qalbiga u qaadato u tafaxaydatay, tirada 800 oo booyadood ayaa ka howlgalay maxaan ku dhahay biyisida maxaan ku dhahday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirku runtii ay ku maxaan ku dhahday aad iyo aad ugu ammaanan tahay. Waxaa kale oo madaxweyne tiro 15 ambulance oo ay iska kaashadeen wasiirka caafimaadka mudane Saleemaan Xagla Toosiye iyo Axmed Ciise Axmed Xagla Toosiye iyo wasiirka maaliyaddu ay iska kaashadeen, 15 ambulance ayaa iyaguna maxaan ku dhahday dalka lagu baahiyey, oo laba ay gobolka Awdal iyo Salal tahay, midna uu maanta joogo Qorinjeedan aynu maanta joogno.
Madaxweyne, gurmadkaas waa gurmad socda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa baahidaas iyo baaqa aad jeedisay oo dhan waa mid weli socda oo maxaan ku dhahday gurmadku uu socdo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha uu roobkaas maanta aanu filayno uu inooga soo gudbino. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka madaxtooye.
Waxay tahay hadalkeedu halkan waa iska gaaban yahay. Waxaa wafdiga madaxweynuhu u yimi halkan in xaaladda halkan ka jirta ay u kuur galaan, in ay dadkan walaalahooda ee ay madaxda u yihiin ay la wadaagaan duruufaha qallafsan ee ay ku nool yihiin, taasoo mas'uuliyadda ay mas'uuliyadduna farayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan wuxuu hakiyey diiwaangelintii dalka ka socotay abaaraha dalka ka jira darteed, abaarahaasoo meelaha ugu adag ay gobolkani ka mid tahay. Gobolkaas Awdal markii diiwaangelintu ka socotay, xaaladda maanta ka jirta maalintaa way ka duwanay, way ka sii adkaatay. Dad badan baan, dadka qaar baa yidhaahda maxaa Awdal diiwaangelinta loogu qabto maalintaa loogu dhawaaqi waayey? Waxaa la qiimeeya duruufaha maalintaa. Xaaladdu way ka adkay maanta, way ka adagtay maalintaa. Dhowr bilood baa laga joogaa, dad ma dhiman, dad meelo laysugu soo baxay sida halkan oo kale ma jirin. Xaaladahaasaa la qiimeynayay. Haddii la hakiyey iminkana dhulka loo gurmanayo Awdal baa kow ka ah ee loo jeesanayo ee uu madaxweynuhu lahaa laba gurmad isugu taag heli mayno, mid diiwaangelineed iyo mid abaareed. Waa mas-uuliyad madaxweynaha saaran bay ahayd. Runtii waa ka damqanaynaa duruufta iyo dareenka dadkan ka muuqda. Waxay nahay ummad qaran curdina, dhaqaale guuna aan lahayn, muxuu ahaayey, Ilaah uunbaa ina kaafii kara. Madaxweynaha amar buu siiyey xukuumadda iyo dowladda in gurmad la galo. Sidoo kale guddi buu aasaasay. Waxaan u mahadnaqaynaa guddigii xaaladda abaaraha madaxweynuhu magacaabay. Shaqo badan bay qabteen, rag baa nagala socday, marka culimmadii Sheekh Maxamed iyo ka mid yihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guddiga gobolkan ee abaaraha, iyaguna gurmad weyn sameeyey. Waxaa kale oo aan u mahadnaqaynaa hay-adaha caalamiga ee muslimiinta ee ay ka mid yihiin kuwa Sacuudiga iyo kuwa Imaaraadka oo iyaguna mucaawano inoo keenay. Walaalaheen dalka aynu deriskane Soomaaliya oo iyaguna deeq ina siiyeen waa u mahadnaqaynaa. Waynu isku leenahay muslimnimada iyo walaalnimada iyo wax badan baa inaga dhexeeya. Shalay markay walaaladeen dhibaataysnaayeen, shacbiga Somalilan wuu u gurmaday, deeq buu u geeyey. Iyaguna sidaasoo kale muxuu ahaa maanta way inoo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn ku leh maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini aadamnimo xaaladdani saamayn ku leh, maaha wax laga degi kara siyaasad. Socodkan maanta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan halkan ku marayo mid taxtaxaashin iyo muxuu ahaayey daasho daaran maaha, laakiin waa miduu dadkan dareenka la wadaagayo, mas-uuliyaddu farayso inuu ishiisa ku arko. Aad iyo aad baanu madax dhaqameedka odayaasha ugu mahadnaqaynaa doorkay ka qaateen gurmadka abaaraha gobolka Awdal. Haweenka aad iyo aad iyo aad. Ummaddu haddaanay isku tiirsanaan duruufaha kama bixi karto. Ilaahayna waa inuu imtixaamaya. Ilaahay waxba kuma aha inuu wax ina siiyo, laakiin wuxuu eegayaa inaynu iskaalmayno. Xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoommaha garabkoodu istaagaa markay addoommuhu ay walaal ahaan garabkooda istaagaan, iyagu ay isgarab taagaan. Waxaan leeyahay oo aan kaga baxayaa dadka bulshada Somalilan, waxaan ugu baaqaynaa hadday tahay ganacsato kuwii hore wuxu bixiyey iyagoo mahadsan iyo kuwa aan bixin, hadday tahay bulshada dadweynaha guud ahaan, qurba joog iyo dadka gudaha jooga dhammaantoodba, inay maanta gurmadkaa ka qayb galaan oonay waxba la hadhin. Bulshada caalamka waxaanu ugu baaqaynaa sidii madaxweynuhu ugu baaqay inay xaaladda bini'aadamnimo taageero ay ka fidiyaan. Waxaa xukuumadda ka go'an wixii ay qaban karto inaannu qabanno. Waxaan jeclayna madaxweynaha ku soo dhoweeyo.
Reer Quljeed, aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida qiimaha iyo qaayalaha hadday soo dhoweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaarta inuu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu hadi goorale Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshay joogno way isu dabqanaynaa.
Dalka waxaa xil nooga saaran yahay oo waajib nooga saaran yahay inaanu meeshii dhibaata ka taxdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu ahaa insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaynu yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatooyinka nagu soo baxsada. Marka Ilaahay nala qabto kulligeenba. Wassalaamu calaykum.